Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ma ahe, Eedan Madoobe mayfadaasan kooye ayuu dhihi doonaa. Haye haye, mar kale iyo Koonfur Galbeed. Maalinta berri ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacaysa doorasho aan hufnayn, loo tartamaynin, waa been ay waxba kama jiraan. Aadan Madoobe ayaa maalinta berri ah isku caano shubaya, mayfadaasan kooye ayuu dhihi doonaa. Ninkii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa markuu arkay foolxumada ka taagan magaalada Baydhabo, bannaankuu ka istaagay, doorashada kuma jiro. Waayo qoladan Aadan Madoobe iyo inta la socotaa huba waa ti baarlamanka ay ku qasbeen ee ay yidhaahdeen moobeeladiina lagala ka sawira handira Aadan Madoobe. Tii buu diiday Shariif Xasan Sheekh Aadan, bannaankuu ka istaagay. Soo ma fahmaysid? Doorasho kama jirta Baydhabo maalinta berri ah. Eedan Madoobaa la dooranayaa. Eedan Mado waar doorasho ma jirte, Eedan Madoobaa loogu shubayaa. Eedan Madoobe ayaa inkiridaayaan kuwa Baydhabo jooga. Soo imayna fahmin? Doorasho kama jirto berri, doorasho wax la yidhaaho Baydhabo kama jiraan. Xasan Sheekh u coday, Xasan Sheekh u waxay unqaya bes. JSB shimbirtii waxay ka socota aan la garanaynin ee ubaxa afka ku sidatay, meelay ka socota aan la garanaynin, iyo Eedin Madoobe, waxaasaa maalinta berri ah. Waar doorasho kama jirto Baydhabo. Haddaba nimankii Koonfur Galbeedda ee dibadjoogga ahaa iyana Baydhabay joogaan maalinta berriya. Haddaba waxaa laga baqayaa Baydhabo inuu dagaal uu ka dhaco, hoolkaas doorashada dhimasho iyo dhaawac inay ka dhacdaa laga baqayaa. Cabsi aan inaba caadi ahayn ayaa Baydhabo ka taagan. Eedan Madoobe haddaba ma ku shaqayn doonaa xilkan maadaama irdaha loo fadhiyo? Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye, Eedan Madoobe cidna ma rabto, reer Baayaana rabin, reer Bakoolaana rabin. Dee waa nin xoog iyo ma aragtay lagu keenay qori caaradii lagu keenay. Wax aqoon ah oo Aadan Madoobe uu leeyahayna taariikhdiisa hore aan uga soo hadalnay. Siyaasadda Soomaaliya saddex weji baa lagu soo galaa: nin shahaado wata kow, nin hogaamiye kooxeeda qori wata labo, nin dhaqaaliyahan ah. Saddexdaasaa lagu soo galaa. Saddexda laba ka mida horta Aadan Madoobe ma aha. Aadan Madoobe horta nin aqoon leh ma ahoo, nin dee wax soo bartay ma aha. Macallin dugsi buu ahaa, macallin dugsiyoo fallaagoobey buu ahaa. Qori buu qaatay, RRA buu galay, halkaasuu ka soo bartiireeyey. Lambar 2, Eedan Madoobe, Aadan Madoobe ma ahee, Eedan Madoobe. Eedan Madoobe dee nin ganacsadana ma ahe hadda oo hanti lagu tuhmayana ma aha. Waa ninkii wax walba ansax iinka shubta ku hayay yaa. Marka hadda Eedan Madoobe wax lagu xilanaanaba garanayn, laakiin dee Villa Soomaaliya wadata. Waar yeelkadiis, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Berri iyo Eedan Madoobe tibata lamid aytaynu kuda kulmayno. Aqoon madow, Koonfur Galbeed wada madow. Nabadgelyo.